Dee horta suldaankii guud baa meesha joogay oo arrin reer laga hadli karayna ma jirto. Xataa xafiiskayga reer laguma soo qaadin, cid ku soo qaadina may jirin. Banaanka cidda markii loo baxay joogtayna, xataa salaadiintan kale ee markii dambe daba dul taagnayd, iyaga qudhiisa ninkii hadlayay iyo aad bay ula yaabeen oo iyaga qudhooda argagixisay ku noqotay. Adduunka meel walbo ka dhacaa, anytime u dhici karaa. Dadka qaar baa adduunyada madaxtooyada dhexdooda lagu dilaa, la waayaa. Kiiskan runtii annagoo aada uga xun, dad dhalinyaro nagu qiimo lahaa runtii ay ku dhinteen. Waxaan ahaa Cabdirasaaq Kaase aan ka wada socnay in la ururiyo macaaridkeeda iyo maxaafidkeeda meel isugu geeyo, dad talale ay noqdaan. Weliba aniga ninkii ugu dhadhawaayaan hawshaa aan dee sameynayay baan ahaa. Waxaana u yara muuqanaysa iska yaro wanjalaad un islaamala carruurta caynkan oo kalea ku yara kala kiciya moogta.
Anigu aad baan dee u aqaana Cumar, anigaa ka sheekeynaya geela iyaga wada tagnay, soo wada seexanay. Waa nin wixii ka suga gala, waa nin edeb badan xaqiiqdii, waa nin diiniya. Dee maaha nin tolkii caaya, nin tolkii caaya ama Ciise ha noqote ama Sacad ha noqote, Cumar laguma yaqaano, lagumana sheegayo. Laakiin maalintaa dhaweey dhabtii de waa lagugu xantaa, anigana inta badan waa laygala soo hadlaa oo Facebookna waan ku arkayay dee saaxiibkaa oo Cumar Xaaji isaga laftiisa kugula kaftamay. Bal arrintaa ka waran iyada.
Waxaan filayaa maalinta dhaweyd arrintii halkan xafiiskayga odayaashii ugu yimi, marka la eego marmaasaa dee haddii kaarteer lagula helo mararka qaarkood inay mararka qaarkood askar aamusta way fiican tahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, aniga wixii Cumar Shaciib ahaan yaqaanina ee adugu aad ka mid tahayna, dadkii way qanciyeen, waxay ku dhahaan waar ninkaasi Cumar Shaciib intuu reer intuu dad ururiyo odhan maayo reer hebel caaya. Intii aanay aqoonna dee weliba qurba joogta ha u badnaatay, in badan aanay aqoonina message fara badan bay soo direen. Dadna Cabdisaaq baan ku arabti waxaad samaysaa bal qolooyinkan message-ka soo diraya eedhe ee Sacad Muuse waxaad ku taadaa waar ninkani dee horta ila common sense la isticmaala, maskaxda la isticmaalaa, nina intuu reer abaabulo odhan maayo cid caaya. Laakiin arrintu siday u dhacdaan idiin sheegaya. Horta dee waa tii dil foolxun meeshan ka dhacay, maxaa la odhan jiray, suuqa dhexdiisa xoogaa u yaro raftay. Dabcan waana la siyaasadeeyey haddaad run doonaysaan, oo dee siyaasadda la dhex gashaday. Ama dee waxaan aqaanaa wixii dhacay in sideeda iyo dariiqeeda loo maro oonu garanana, dadkana inaan wax la doonno oonu la raadino muhiim bay ahayd. 85% bay xukuumaddu tidhi, 90% bay xukuumaddu tidhi. Waxaasay nimankii dhannaaya ka soo horjeeday doonayay inay jahawareeriyaan waxaasay ka hadlayeen. 85% baa haddaanu dhaha xitaa 100% haddaanu dhahno, micnaheedu waxa maaha inaanu annagu aanan dacad ka ahayn. Wixii marka annaga noola muuqday amba dee sida information markii hore soo baxay wixii noola muuqday baanu ka hadlayn. Arrinta markay yaro warwareegtay, annagaa markaa qoys ahaan ilaa waa qoyskaygii, xaqna waxaan u leenahay aanu meesha kursiga u fadhina inaanu arrimaha ijtimaaciga iyo waxyaala caynkaas oo dhan xalino. Dadna anigaa markaa odayaashii, suldaankii guuda Maxamed Axmed Sheekha iyo salaadiintii qaar in badan baan runtii aan dalbanay, meeshay nagu yimaadeen. Marka jifooyinkii labadii jifee wax laga dilayna waanu yeedhay. Marka ujeedadeedu waxay ahayd inaan u sheegno dadka halkii wax marayaan, xaaladda ay xukuumaddu marinayso, iyo dadka inay dadka dejiyaan ay u sheegaan inaan wax dhibaato jirin. Oo dee ujeeddadu inta saas ahayd. Dee qof xabad xabad iska xanuunsanaysaa jirto, annagu aanan qorshaha ku darsanay ninaan annaga nooma markaasuun dee intuu soo galay meesha dee reerkana laakiin ka mid ah oo odayaashii dee meesha ku jirta, laakiin anigu kuwii aan anu yeedhnay aan ahayn, ayaa markii dambe hodheelka la tegay TV-ga ka hadlo, dadkii aad runtii u cambaariyey, ceebeeyey. Waxay ahayd arrintii igu yaabka badneed aan weligay arko. Anigoo guriga si yara sixana laygu yidhi war heedhe qoladii halkaas soo kuwa dad bay caayayaan, yar Sacad Muse caayayaan. Saasaan soo kaco, waxaan sida qolooyinkii TV-ga dhan u yeedh. Mid baan la hadlo, ninkii bay waraad wax ceebeen hala hadlin, iska daawo jawaabina. Markaan bejigaan ku qoray ninkaas markaa wuxuu leeyahay cid baa loo jeedaya, annaga hebel baa loo jeedaya, waxa ciddii doontaa ka dambaysa ninkaa. Laakiin annagu iminkana dadka waanu sheegaynaa oo dee waan ka hadlaynaa. Anugu Habar Awal waxaan ahaa Cabdisaaq Kaase aan ka wada socnay in la ururiyo macaaridkeeda iyo maxaafidkeeda meel isugu geeyo, dad talale ay noqdaan. Weliba aniga ninkii ugu dhadhawaayaan hawshaa aan dee sameynayay baan ahaa. Waxaana u yara muuqanaysa iska yaro wanjalaad un islaamala carruurta caynkan oo kalea ku yara kala kiciya moogta. Dee horta suldaankii guud baa meesha joogay oo arrin reer laga hadli karayna ma jirto. Xataa xafiiskayga reer laguma soo qaadin, cid ku soo qaadina may jirin. Banaanka cidda markii loo baxay joogtayna Xataa salaadiintan kale ee markii dambe daba dul taagneyd, iyaga qudhiisu ninkii hadlayay iyo aad bay ula yaabeen oo iyaga qudhooda argagixisay ku noqotay. Hadday nimanka wada soconno inagu, adoo aad barnaamijka la leedaad iga dhex toosto markaaba, dee waday ku khaastay. Waxaan arkayseen dee Ciise Muuse islaantii meel fadhiday xaal bay ka bixisay, soo maheen? Arrintii islaan yaroo meel fadhido reerkii, maadaama ay arrintaasi ay taabanayso labadii reer dhexdooda ay taabanayso, qof keliya oo Ciise Muuse oo meel taagna oo hadhay may jirin. Waxay ka bixiyeen xaal, xaal bay aad uga bixiyeen. Laakiin micnaheedu ma ahayn anigu maadaama xafiiskayga ay ka soo baxeen xafiiskayga lagu galay, laakiin siday siyaasiyiin yar qaar dee siyaasiyiinta sheegta ay dee u turjubeen ama dee dadka ay uga bandhigeen. Qofka use your common sense markaad isticmaasho maskaxdaada caadiga, cidda aan ugu colaada badannahay baana ayaanan kursi dowladeed ka caayi karin, amba aan xafiis, amba dee reerba qabiilba dhaqan ba uma lihin dee inaynu qabiil nahaa meel lagu shiro laga caayo, waaba dad tolka iyo anugu dee isku mid nahay. Marka intii aanu isnaqaanina runtii anugu dee waan ugu mahad celinayaa dee Cumar Shacab garanaysa, intii aanay garanayna dee imika waa maqlaan. Anugu arrintaasi waxay ahayd un arrin maaragtay dee waxay iska ahayd maaragtay runtii un dee anu saa u dhacday cid kale dee maaragtay hawsha jirta, laakiin xafiiskayga iyo odayaashii kaleba kama hadla, odayaashii iyo salaadiintii kama markii dambe ka hadlay. Waxaana si guud anigu waan ku talinayaa, aniga Cabdirasaaq waa kan, waxaani anna kursiga beri joogi maayo oo dee kursiga kama bixin, beri Cabdirasaaq baa iman kara, mid kale iman kara. Dadka in kursigan cadaalad loogu sameeyo, ummaddana la ururiyo, xaafid bay yeelanaysaa, macaarid bay yeelanaysaa, dadkan la isku wadaa baan anigu taasna ayaan aaminsanay. Ciddan anigu wax la aan inta badan la noolahay aan weligeyga la joogina amba aan isku midka nahayna waxa weeyaan waa Sacad Muuse iyo ugu badanba. Inta badan reer Hargeysan ahaa, Hargeysan wax ku bartay. Markaan intaan Xamar tegay ma intii kale o dhan halkan aan joogay. Dadkii asxaabtaydan kubadda wada ciyaari jirnay waxoo dhan halkan ay joogaan. Ma odhan karo maanta intaan kursi fuulo odhan maayo caynka roligana reeruma helin, amba kuwan xukuumadda haysta ha ahaadaan amba cid kale ha ahaadaane. Anu waxaan aaminsanahay dhaqan ah in dadka iyo xukuumadda iyo cid walba la isku wado. Taasna waa tala isu kaa bartay. Dee alfana geela isku kaa jiro isbuu garanayaa. Maxaa geelan uu sheegayo waa 100 meelood baan caano ugu doorin jirnay, markaasaan israaci jirnay. Soo maad garan. Arrintaasna waxay iska ahayd arrin saas u dhacday. Runtii dee aniguna uma lihi, isma lihi dee garaadkayga iyo cid kale ceeb bay ku leedahay. Cabdirasaaqna dee wuu ogyahay wixii haddee maaragtay aan saa ogeyna waynu ka shaafiyaynaa. Reerkan iyo dadkan aynu isku warino aniga mas'uuliyaddeeda tahay. Laakiin dee qofku isma bedeli karo qualitygiisu haddii aanu marka hore qualitygiisu aanu xumayn. Aan waxaan aaminsanahay Cabdirasaaqna waan qeexi kara, waan garanaya. Hadduu siduu doonaya ku dhalilo waan garan karayaa ujeeddadaasi fahamku ka haysto iyo dee siduu qorshiisu yahay. Laakiin ma dhici karto inaan Cabdirasaaq oo kale idhaahdo markaan cabiro, amba dee qof aan cabiro oo dhahdo waxa ka suuroobi kara inuu reer daadifeeyo isagoo reeru helinaya. Maxaa reer waxaa beri hore standardkaa dhaafnay. Marka anu runtii anigu aad idinka mahad celinaya. Saaxiibka Cabdirasaaqna aad uga mahad celinaya. Anu group fara badan oo asxaab aan nahay. Dadkana anuu inta badan amba aan xil hayay amba yaan ahayn, ninka dadka isugu dhow yihiin ee dee bulshada inta badan ku dhex jiraan nahay. Dadku dee waa iska kaa eedeyn, waa lagu eedeyn karaa. Qaar yararoo dee wax maaragtay dee amba way iska kaa eedeyn karaan. Waxaasna aanu dheguma dhigo, waan kuu sheegaya. Haddii maanta o dhan Cumar Shacayb hadal inaan dheguma dhigo waan ogeyba, because inta badan waxaan aqaanaa shakhsiyaadka qaarkood baan aqaanaaba dee value ay leeyihiin. Marka qofka dee valuegiisana laguma lumiyo. Dadkana waan soo dhaweynaynaa wixii maaragtay dee runtii ogol dee inaan maaragtay dee inaanu wax wada wadaagno. Ra'yigana anu kama gabanno, waan wadaagaynaa. Wax alaala waxa su'aalaha haysa dadna weydiiso. Naasirow, ando diyaar baan inaynu ka jawaabno, dadka hortiisana wax ku qancino. Waad mahadsanta.
Dilka aad soo hadal qaaday waa un dil fool xunna wuu ahaa oo dee magaalada ka dhex dhacay. Horta way dhacdaa dee oo adduunyada way ka dhacdaa, walaa inaga way nagu cusbayde. Dil qof intuu wax geystay afka duubtay oo baxsadoo la waaya wuu dhacaa. Qof wax dilay oo 50 sannadood kadib la qabtay, qaar baa 30 sannadood la qabtay, yaa qaar baa ilaa imika maqan. Dowladay inaga xoog waaweyn oo inaga sukiyo aad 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 inagu waynu ka ladnayn oo dee waa tan ayaga xiisaha u yeeshay. Waa waxaan hore inooga dhici jirin, inta badanna la qaban jiray oo laakiin kan ninkan hubaysan bu abti. Imika kiiskaasoo kale weli wax amagaada dadka qaar waan arkay ilaa shalay soo qogayba waa la qabtay, inkastoo dee Facebookyadu ay been badan yihiin. Ilaa imika Anu kuma eedaynayo dowladda in la qaban waayo, de anigaa ka sheekaynaya. Ha, laakiin ha maxaad dadweynaha uga ifin karaysaa?
Horta niyo dee dilku adduunka meel walbo ka dhacaa, anytime u dhici karaa. Dadka qaar baa adduunyada dee madaxtooyada dhexdooda lagu dilaa, la waayaa. Kiiskan runtii annagoo aada uga xun, dad dhalinyaro nagu qiimo lahaa runtii ay ku dhinteen, oo dee horena uga tacsideen, iminkana ka tacsideynayno. Xukuumaddu maalin keliya cagta kama dhigin, dadaalkoodii bay ku jiraan. Dad badan oo la hayo la qabtina way jiraan, dad badan oo dee laga shakisan yahayna way jiraan. Laakiinse qofku dee inta kale oo dhan lama odhan karo, laguma eedeyn karo ilaa ay maxkamadda soo saartay taado ninkaas oo dambiilihii ninkaa dilay oo qiraal ay noqoto. Laakiin dadaalkiisa lagama hadhin, dad badanna way xidhan yihiin. Kan oo keliya maaha, kii hore ninka lagu dilay maxay tahay halkan New Hargeysa ka shaysay iyo inankan kale iyo labadan inana kaleba baaritaankooda si fiican buu socdaa, meel wanaagsanna way maraysa. Ana waxaan isleeyahay natiijo fiican oo laga gaadhaya, waana idin arki doontaan haddii la idhahdo.
In madaxweynuhu hadlo, in idinku hadashaan, inaad socotaan oo xogta dalka iyo dadka aad arrinkaa Qool Cadayna sidii aad noogu qancin lahayd, anu kale waan ku qanacsanay na inaan ka howlgallaa aad aad ha.
Sax. Wasiir, gabagabo bal xaaladda abaarta iyo deegaanka iyo talada u dambaysa.
Waxaan taladeeda u dambeysa waxa weeye, horta aad baan idinku mahadnaqayaa adiga Cabdirasaaq Alfo. Bulshada ina daawanaysana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinta waddankeenu nabadgelyo, horta uu nabadgelyo waddankeenu dhibaato fara badan buu markii xukuumaddan ay qabsatay maraya runtii, marka xaqada laga hadlayo. Ciidamo reere leeyihiin oo G36 la dhahdo iyo mid la dhahdo maxaa SSB oo lix lix intaasoo kuna inagoo faraa ka baxayna ayay runtii xukuumaddan Ilaahay keenay. Xukuumaddan wixii ugu weynaayay qaban lahayd ee boqolaalka sano qaadan dee labaatanka dee inta badan ugu qaadan lahaa, marka laga reebo berigii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay qaramaysay ciidamada, sidii mid lamidaba runtii gobollada bariga oo dhan ilaa 6000 oo ciidana dowladdu ay qaramaysay oo runtii dee hubka dhigis laga dhigay. Gobollada bariga oo imika anugu ka imi 100% waxay u mahadnaqeeyeen culayska laga dulqaaday. Ninkaa qoriga sitaa reerkiisina dhibaato ku hayay, dhexdoodana dhibaatay ka ahayd. Marka nabadgelyada dee runtii lambarun bay ka ahayd. Marka xukuumaddu tii u weyneeda qabatay bay ka mid ahayd. Ciidamada marka laga hadlayo, waa markii koowaad la diiwaangeliyey, inta la diiwaangeliyey ciidanka indhiyo fara laga qaadaba oo iminka la ogyahay statuska ninka askariga ah, profilkiisa, wixiisa uu qabto iyo halku joogo. Taasna markii ayay ahayd runtii. Qodobka labaad, dee dhowr iyo toban sanay socotay colaaddii Ceelaf Weyne, wada ogeydin. Meel walba waa lagu riiqmay. Dadkii qurbaa joogay lacagtooda ku dhammaatay, dadkii gudaha joogay ku dhammaadeen, carruur yarar baa ku baabaday, agoomo fara badan baa runtii ku dhintay, naf iyo maalba aad baa lagu dhigay. Reer Somaliland oo dhan arrintaasi arrin ay aad iyo aad runtii ugu dhibnaa baheed. Dowladdu waxay kusoo gabagabaysay muddo 2 bilood iyo bara. Alxamdulilah, Ilaahay labadii reer oo si fiican oo qurux badan leh u wada Ceelaf Weyn adigaan shalay ka imid. Markii hore laguma hakin jirin, soomaad garana. Meeshii baan tegey oo dadku adyaaba si isu dhex galeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu sidaana ugu sii wado. Marka runtii xukuumaddani maalin keliya may godseegin baan qabaanu. Waxay maraysaa dariiqii loogu talagalay ee u jihaysnaa. Manaha xukuumaddani madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana maaha nin adduun doonaya iyo dhaqaale inuu ka sameeyo tan. Waa nin doonaya inuu vision iyo horumar iyo waxa kaga taga 5ta sano joogo. Innaguna waxay noo fiican mar walba inaan xukuumadda wixii wax qabanaya la shaqeyno, negativeka faraha badanlena inaan runtii iska yareyno. Ummaddana waxaan leeyahay aad baa u salaamantiin.
Aad baad mahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka aan ku falanqeynaynay waayaha abaaraha iyo weliba tabashooyinkii saaxiibka Cabdirasaaq Alfo oo aanu halkan mar hore wasiirka aanu iyo deegaankaba aanu falanqeynay. Inta barnaamijka midnimada kulmi doono, waa aniga Sharmaarko, fi amaanillah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.